Gabadhan asxaabteeda kamid ah waxay leedahay: dhakhtar baan tagay, burobiyood ayaa laygu soo sheegay, dhiigga caadadana 5 sano ayuu iga maqan yahay. Abaayoy, maxaan isticmaalaa ee fudud ee wadankii laga helayaa? Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaankan iwaafajiyo, intii Ramadaankan lagu jiro ayaan isticmaalayaa. Waxaan kaa codsanayaa inaa adiga iyo asxaabtiina iisoo duceysaan in caafimaad taama Ilaah i siiyo, owlaad saalixiina dayibiina baariyiina dhabta ii saaro, burobiyoodkana Ilaah iga baabi'iyo, caadadeydana Ilaah ii saxo ayay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhan caafimaad taama Allaha siiyo, burobiyoodkana Ilaahay ha ka baabi'iyo, dhiiga caadada Allah usoo celiyo, owlaad saalixiina dayibiina adigii inta maaragta kulamida Allah dhabta idiin saaro. Aad iyo aad ayay u xanuun badan tahay in caadada ay kaa khalkhalsan tahay ama burobiyood lagugu soo sheego. Haddaba shaahigan ayaa degdeg kaaga takhalusinayo haddii aad leedahay burobiyoodka iyo dhiigga caadada khalkhalka ama 5 sano iyo 6 sano uu kaa maqan yahay. Minka iskaga daaweey adigoo gurigaaga joogo. Shaahiyada channelkaygana waa channel Dabiib Laylo Official ku qor YouTube-kayga, imaada asxaabtayda. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Subscribe ii saara, like ii saara. Ramadaan mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Fiidiyoyada aan halkaan soo dhigana waa fiidiyoyo aan qeyb yar aan kasoo dhigay. Fiidiyogo dhammaystirana YouTube-kayga taga, Laylo Official ku qor, subscribe saar, like saar, asxaabtaadana la share garay. Gabadhaana iigu soo duceeyay insha Allah inuu Allah subxaana wa tacaala owlaad saalixiina dayibiina dhabta u saaro Ramadaanka fadligeeda. Allaahuma aamiin. Ilaahu ducada annagana hanaga reebin. Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leylo Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore ila joogteenna, like, comment, share. Ramadaan mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Shaahiga maxaan ka sameynay ee borobiyoodka degdeg u dhameynayo ama caadadaada maqnaatay muddo fara badan degdeg ugu soo celinayo haddii borobiyood ku daashaday ama caada khalkhal ku daashaday. Waa kana daawadii. Ilaahay subxaana wa tacaala dadaal ayuu ku yiri, anigana waa kula jiraa. Waa jab sanjabiil ah iyo qorfaha, halkaas xaba ayaad soo qaadanaysaa. Hadduu ku jajabayo guriga ku yaalana, in yaraa soo qaadanaysaa. Soomaaliyana waa laga helaa, waana daawo fudud. Ramadaanka inta lagu jiro, maaragtay, xilliga aad afurto ood wax cunto kadib ayaad cabaysaa koobkaaga, xilliga saxuurta kadibna koob ayaad cabaysaa. Waxyaabaha maaragtay mashaakilaadka ee riximka, caada khalkhalka keenayo, caada wareerka, 5 sano iguma dhicin dhiigga caadada makaanka, dhammaan wuu kaa caawinayaa. Haddii dhibaatooyinkan ay ku haysato burbiyoodka, caada khalkhalka, degdeg haddii 2 isbuucu isticmaashid horo kaaga imaanaya. Waa kanaa sanjibiilkii, qorfihii waa tumaneynaa kashiimooygaas. Xilliga afurka kadib ayaad cabaysaa. Gabdhaha caada khalkhalka haysto ama burobiyoodka daashaday amaba ma aragtay muddo badan aan owlaad dhalin, Ilaahay subxaana watacaala owlaada bixiyo. Ilaahay subxaana watacaala ha idinka farxiyo dhammaantiin. Inta haysata Allah u baraka, intaa haysaninna Ilaahay subxaana watacaala dhabtaa u saaro. Allaahuma aamiin. Ilaahu ducada annagana ha inaga reebin oona barakeey. Ilaahay subxaana watacaalana qof walba faqriga Allah ka saaro, inta wax haysatana Allah u barakeeyo. Ramadaan mubaarak. Marka waa kana alaabihii ayaan biyaha ku shubayaa. Waa la sooman yahay, soonka inta lagu jiraan rabaa inaan video idiin fududeeyo. Xilligii ma aragtay xilliyada afurka soo dhow yahay ayaana fiidiyoyada la duubaa. Ilaahay subxaana watacaala khayrka ha idin waafajiyo dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay ii share gareeya, ii like gareeya fiidiyowgana, subscribe adigoo saara ha iga tegin. Soo dhawow. Waa kanaa, waa karsanaynaa, dabkan la tegaynaa insha Allah. Dabka markaa saartid muddo waxaad ku haynaysaa 10 daqiiqo camal ama 5 daqiiqo. Kadib markuu karkaro ayaad kasoo qaadanaysaa insha Allah. Dabkii ayaan aadaynaa. Ilaahay subxaana watacaala burbiyoodka, caada khalkhalka Allah idinka wada qaado, gabadhan iyo dhammaan inta lamid ah.
Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Waatana dabkii ayaan u shidanaynaa insha Allah. Dabka markaan u shidanno waxaan sameyneynaa, waa u gaabinaynaa. Markuu karkaro ayaan isku soo naqanaynaa insha Allah. Sanjabiilka markaa karkarisid iyo qorfaha miir ama sidiisa asoo ah tarmuuska kula shubo. Kadibna waxaad sameynaysaa, tarmuuska markaa ku shubatid 2 koob ayaad ka cabaysaa. Wixii guriga jooga oo dhan way cabi karaan. Waxyaabaha wuxuu u fiican yahay adooraha ama hargabka ama dhuunta ama caburka, waxyaabahaasoo dhan uu u fiican yahay. Yaa soo dhawaada walaalayga qaaliga, waa idin jecelahay. Gabdhahayga qaaliga, wiilashayda qaaliga, dhammaan waa isticmaali kartiin. Qof walboo cilad ka tabanayo jirkiisa aad ayuu u anfacayaa. Gabdhaha ma aragtay rabo inay ugxaantooda ku korsadaanna xilliga caadada ayay isticmaalayaan 3 ilaa ugxaanta markii laba calaamo kuu sheego. Gabdhaha maaragta burbiyoodka inay iskaga daaweeyaan rabaan ama dhiigga caadada inay ku saxdaan rabaanna muddo 3 bilood ayay isticmaalayaan. Afurka kadib iyo saxuurta kadib 2 waqti ayaad isticmaalaysaa. Ilaahayna daawaha kugu daro. Isbuuca hore markaad saas u isticmaasho waxaan rajaynayaa inuu caadadaada dib aad u kulantiin insha Allah, ee ka guurta meeshi dhameed ee qalashay hagaas noqotay adigoona weli waqtigaaga gaarin. Ilaa 60 sano haddii aad caafimaad qabto caadada way kugu dhacaysaa. Soo dhawow. Ilaahay subxaana watacaala qof walba muraadla muraadkiisa oo macsilaan Ilaahay ha siiyo. Inta maaragtay gaajeysan Ilaahay gaajada ha ka bixiyo, inta dhargan Ilaahay u barakeeyo. Ilaahay ha noo wada barakeeyo dhammaanteen guryahayna, guryaha muslimiinta oo dhan, dembigan iyo dembi waalidiinteena dhammaan Allaha wada dhaafo. Haddaba shaahigan aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay dhanka riximka iyo burabiyoodka. 5ta sano ama 10ka sano aan caadada gabdhaha ku dhacaynin degdeg ayuu usoo celin doonaa biidnillaahi alkariim. Ilaahay tala saaro, mar walbana istikfaarta ku dadaal, inaad digriga Ilaahay ku celcelisid, Qur-aanka akhrisatid, sujuudda Ilaahay ku baridid. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin, rabbi hablii min ladunka duriyatan dayiba innaka samiica adducaa, rabbi hablii min assaalixiin. Ku celceli. Xasbuna Allah sayubdiina Allaha min fadli innaa ila Allaahi raaqibuun. Ku celceli intaa shaygaas wadid, sujuudda Ilaahay ku bari, Ilaahay kuma dayacaayo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dhahay ama wuxuu yiri: ibarya anigana waa idinka ijaabayaa, ducada waa idinka aqbalayaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala hala baryo, noo soo wada duceeya, idinkana isku duceeya commentiga sida ani idinkugu duceynaa, adinkana iigu soo duceeya insha Allah. Waxaa waaye Ramadaan iyo hergab aa isku kay galay, dhuuntayda soo waaweyn waa ka yaabaysa maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala ka daran Allah inaga haayo. Ilaahay subxaana watacaala qof walbo maaragta xanuunsa xanuunka Allah ka dulqaado. Qof walbo dhimatay oo muslimiin Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay waa Leylo Official oo idin leh fiidiyoga xiga iyo sidaas iyo nabadgeliyo. Fiidiyoga sare u qaada.